Marka la kala qaybiyo, waxaad arkaysa haddaan waqooyi u imaado, waqooyi shan gobol bay ahaan jirtay. Shantii gobol haddii saddex lagu dhufto waa 15 bay leeyihiin. Iminkase 11 baa la siiya. Gobollo kale oo ka yar waqooyi oo koonfurta ku yaala waxaa la siinayaa kuwa wax la siman. Markaa horta xisaabtu xal maaha, xaqna maaha. Dadka waqooyiga jooga Muqdishona waxay ka doodayaan waxa weeyaan waa inuu halkan ama laba ugu yaraan qof waa inay fadhiyaan, ilaan waddanka dadkiisa marka la tiriyo waqooyi labadii saddexdii meelood waa meel waaye. Taasina waxaad arkaysaa inaan lagu socon distoor iyo xaqe, laakiinse ay tuun gacan ku rimis oo la iska riixanaya bahasha, xalna keeni maysan qabaan.
Waata professor, laakiin waqooyi odayaala ka socda, odayaal dhaqameedyaa ka socda, aqoon-yahanaa jooga, waxgarad fara badanaa jooga Muqdisho oo u taagan inay qaadaan xaqa dadka reer waqooyiga ah. Miyaa la dhihi kara marka reer waqooyiga dada matalayo jooga halkaas, wixii cabashana ayaga maaragtay muujin karo, dowladda kala xisaabtami doono?
Waxaa la yidhi af jooga looma adeego. Haddii reer waqooyiga wax loo ogol yahay, qoladan imika madasha u ogoshahay, madasha waa inay ka mid noqdaan. Waxa weeyaan Cabdikariim Guuleedan ka soo qaada oo nin khiyaaro ah, ama Cabdiweli Gaas oo khiyaara, iyo Shariif Xasan iyo Axmed Sheekh Axmed, ya gobollay mathilaan. Ya dowladdii dhexena waxaa mathila Cumar Cabdirashiid, Jawaari iyo Xasan Sheekh. Cid waqooyi masishaa meeshaasi kuma jirto. Maxay ku dhici weyday in loo helo dadka waqooyiga madaxdee jooga Xamar in ugu yaraan laba hay madashaa fadhiistaan oy doodda ka qayb qaataan? Wixii halkaa lagu soo gooyey ayaa la doonaya iyaka in la ogoleysiiyo. Xaqna maaha sidaasi, soomaalinimona maaha. Laakiinse waxa weeye haddii qolada Muqdisho fadhida hay ku doodayaan inuu waddanku ka tirsan yahay Lowyacaddo ilaa Raaskamboni hadduu ka tirsan yahay, maskaxdoodu waxay siin lahayn si midnimada loo hubiyo inay xaq tahay oo xalaal tahay dadka Soomaalida ah ee waqooyi ka socda ee midnimada ogol ee Xamar jooga in codkooga una dood galeen ayay noqon lahayd. Taas ayaa keeni lahayd Xasan Sheekh iyo Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid, saddex nin oo ka socda koonfur, inay dowladdii dhexe mathalaan. Markaasay nin soo kaxaysteen in Carte Qaalib la dhaho. Ya odayadiina way diideen waqooyiga joogay iyo siyaasiyiintii way diideen, waxay dhaheen ninkani annaka nama mathileen, nin baa keensaday meesha. Marka haddii midnimada hay xaq looga hadlayo oo soomaalinimada la ogol yahay, waxaa la odhan lahaa reer waqooyigiinan jooga meesha ee ogol midnimada iska soo saara laba qof ama saddex qof oo madasha ka mid noqda oo mathila waqooyi oo dhan. Dadka ileen ummadda Soomaaliyeed marbaa afti laga qaaday in la israaca iyo in kale 61-kiiba ahayd. Soomaad garan, iyadoon cidna u hanjabayn, cidnaba laga baqanayn, dhulku ammaan yahay. Ummadda Soomaaliyeed markaa waxay dooratay inay midowdo oy israacdo oo isdistoor gaara yeelato ilaa inta la helayo wakhti sidiisoo kale ah oo ummadoo dhan afti laga qaado. Distoorkaasi ayay ummaddu ku qufulan tahay. Adduunyadana waxay Somaliland u ictiraafi leedahay taas ayay ka duulayaan. Marka waxa weeye dadka midnimada ogol in xaqooga la siiyo. Haddii taa la siin waayana, koonfur markaa waxay goosatay waxa weeyaan in waddanka la kala gooyo weeye.
Arrinta la xiriirta Soomaaliya iyo Somaliland in muddo ay soo jiitantay, wax wada hadalla ah oo hadda socdana oo muuqda ma jiraan. Marka yaa u maqanayaad is leedahay xal u keenidda federaalka iyo weliba Somaliland?
Walaal, waxa weeye waqooyi ama Somaliland waa dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo midnimada ogol oo fara badanna meesha way ku nool yihiin. Anuu ma qabo qolooyinka maamulka jooga Hargeysa ee yidhaaha waanu go'nay ka sokow, koonfur madax joogta maaha dadka caadiga, koonfur madax joogta oo runtii hay ka daacad tahay inay Soomaali isku timaado ma arag. Sheekh Shariif waan arkay, Xasan Sheekh waan arkay, Cabdiqaasim waan arkay, Cabdilaahi Yuusuf waan soo arkay. Soo maad garan, dad hay ka daacad tahay in iyadoo la siman yahay oo Soomaali la wada leeyahay in la isku yimaado oo habkeegii haya ma arag. Markaa Soomaali midnimadeedu waxay ka jabtay koonfur bay ka jabtay. Reer waqooyiguna waxay ku dootamayaan de waa la nalaayey, waana runoo de Hargeysa waa tii ramiimka laga dhigay la burburiyey, Burco waa tii ramiimka laga dhigay dee, laakiinse waa tii ceelalkana la sumeeyey Puntland waxaan imankaan idhaahno ama bari la odhan jiray waagii hore. Soo maad garan, dad badan oo dhibaatoobay way jiraan, laakiinse Hargeysa iyo Burco si gaara ayay dowladdii Siyaad Barre abaartay. Maaha dadka rayidka ee caadiga ee masaakiinta ee koonfur degan inay waqooyi wax u geysteen. Marka waxa weeye haddii dowladdan hay ka tahay daacad arrintan midnimadu, waa dhoweyd wafdi ayaa loo diray Istanbul. Wafdigii koonfurta ka yimiday Waxa lagu saleeyey 4.5 ama arbaca wa nisf, afar iyo badh. Arrin Soomaaliyeed meeshaasi kama muuqato. Markaasi waxaa la samayn lahaa dad culamo ah oon waxaan siyaasadda ku jirin, dad baayac mushtara oon waxaan siyaasadda ku jirin oo labada gobolba ka socda, iyo dad iimaanle oo waxgarada ayaa la odhan lahaa, oon iyaku siyaasiyiin ahayn, ka soo taliya aayaha, ama ha la kala go'ayo ama ha la israacayo, ininku ka soo taliya. Laakiinse kuwan siyaasadda ku jira Hargeysa jooga iyo kuwan siyaasadda ku jira Xamar jooga, siyaasadooda dantoodii ayay ku salaynayaan. Waxay 4.5 dad ku salaysan Istanbul ugu dirayaan waa sidaasi. Dee dad 4.5 wada oo koonfur ka socda ma mathili karaan qaran Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed, walaal. Marka waxa weeye, haddii jidka xalaasha la doonayo, culamo, baayac mushtar xalaala, aqoon-yahan xalaala oon midkoodnaba siyaasad ku jirin in la keeno oo iyaka la yidhaha waad madax bannaantiina, ka soo taliya, waxaad ka soo talisaana waanu ku tolannahay. Haddii taa la mari karo, waxaan isleeyahay xal weyn baa iman lahaa, walaal.
Waa tahay, professore. Haddii aan dib ugu laabano aqalka sare, in muddo ahba waxaa si weyn loo hadalhayaa aqalka sare iyo qaabka loo maamulayo iyo waxyaabo badan oo la xiriira. Dad badan aragtidooda waxay tahay totally ama xilliganba inaysan ku habbooneen in lagu dhawaaqo ama la sameeyaba wax la yidhahdo aqalka sare, halka qaar kale ay leeyihiin maanta waa xilli ku habboon aqalka sare in la sameeyo, waana loo baahan yahay, baahi dhankaasaa jirta, dad baa qabo. Adiga aragtidaada ku aadan aqalka sare maxay tahay?
Waxa weeye, waxaa la yidhi macallinow, alif waxbuu leeyahay iyo waxba ma laha, labadaba adaa lagaa hayaa. Marka waxa weeye, dhinacna waxaa laleeyahay waxaa lagu qaybsanayaa afar iyo badh, qabiilo ayaa lagu qaybsanaya, dhinacna gobolyaa lagu qaybsanaya. Gobolladana waagii ugu dambeysay Siyaad Barre waa la badiyey. Dad fara badan waxay ku leeyihiin halkan waxaa ka soo bixi doona waxaan dad aan sinnayn, gobollo fara badan oo dad yari ku nool yahay iyo gobollo dad badani ku nool yahay oo yar tiradoodu hay yar yihiin. Marka waxay la tahay xaqa iyo maskaxda iyo islaamnimadu waxay ku siinaysaa meel aan sharcigeegii oolin inaanad abuurin. Distoorka haddaan akhriyey, waanan sitaay, waan akhriyey, wax ku qoran guriga sare wuxuu qabanayo ma jirto. Marka waxa weeyaan dad baa la keeni doonaa, aniga inta laysoo qoray la yidhaaho shaqadaadu waxa weeyaan halkan baad fadhidaa, ayaa markaa aniga ayaa samaysanaya shaqadaydu waxay tahay. Waa xaaraan waaye, adduunyada meel waxaa lagu arkina ma jiro. Marka aniga waxaa ii muuqata in adduunyadan kale inagu hareereysana, Itoobiyaanka iyo Kenyaniska iyo wixii la mid ahaa ay ka mid yihiin, inay gaar ahaan IGAD wax gaara ka wadato meeshaasi, oy doonayso gurigaa sare inay ku buriso baarlamaanka, oy tidhaaho arrintan waxa iskale guriga saraa iskale ee kuwa hoose kama hadli karaan. Marka waxa weeyaan xilligii kaa la abuuri lahaa waa lamana joogo, loomana dhowo.